Waxaan u baahanahay inaadna kala gar saartiin anigiyo Indhakuul. Meeshuu igala qaaday garan maayo, laakiin.
Maanta ama caawa waxaan rabnaa inaan ka jawaabno mid ka mid ah nimanada indhaha kuusha oo ku dhagan nin wax yaqaana. Maxaa ula jeednaa? Macnaha waxaan kala saari rabnaa warkan yar oo soo duubay ninkaas, ninkan kale oo indhaha kuushana ku dhagay, oona ugu dhagay sababtoo ah khalad waay ayuu leeyahay. Anagoo Qur-aanka joogno, xadiisyada intaanba taginba Qur-aanka ayaaba ku kala saari rabnaaba nimankan waa kaasa. Alla wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa waxaa layga reebay oo layga joojiyey in aan caabudo kuwa aad adinka Ilaahay khayrkiisa ama Ilaahay waxaan ahayn kuwa aad caabudaysaan inaan idinla caabudo waa layga reebay. Goormee? Qur-aanka way ku caddahay marka laga reebay. Goormee? Waa markii ay ii imaaday oo u imaaday Nabi Maxamed bayinaad, waxyaabihii caddaa, clear proof, waxyaalihii sugnaa ee caddaa. Maxaa ka mid ah? Qur-aanka marka uu imaaday ayuu ka haray nimankaas inuu la caabudo wixii ay ka caabudayeen. Intii ka horeysay Qur-aanka siday ku caddahay, intii ka horeysay wuxuu ahaa Qur-aankaa sheegayo, laakiin hadda waxaa la leeyahay maadaama ay Qur-aankii waxa ku imaadeen, waa inaad la caabudin Ilaahay dadka sokodiis dadka caabudayo, waa inaad adna ku darsaninoo ka joogtaa oo noqotaa la amray inuu noqdo muslim isdhiibay oo Ilaahay isku dhiibay. Laakiin intii ka horeysay oo dhanna wixii Alla Ilaahay khayrkiisa waxay dadka caabudayeen hal maraa laga reebay. Waxaa la dhahay waxaad noqotaa muslim fiican. Goormee laga reebay? Markii ay u imaaday Qur-aankii, xadiistii, wixii macnaha waxyi ahaa marka uu imaaday ayaa laga reebay. Intii ka horeysay wuxuu ahaana aayadaha xiga ayaan kusii caddeyn doonaa. Markii uu Nabi Maxamed inta Qur-aanka lagu soo dejinin ama inta uu waxyiga u imaanin, axaadiistii u imaanin, sidoo ahaa Qur-aanka ayaa sheegay. Waan ku helnay ayaa la dhahay adigoo daalan, macnaa lost, lunsan oo aadan hanuunsanayn, waan kusoo hanuuninay oo waan ku haginay. Marka meesha maxaa ku cad? Waxaa ku cad inuu lunsanaantaas oo noqon karo cilmi uusan u lahayn. Marka Qur-aanka marka haddii uu cilmi u lahayn Qur-aankii iyo axaadiistii iyo wixii uu Qur-aanka hagayo cilmi dhan haddii uusan u lahayn oo lunsanaa ayuu Qur-aanka xadeeyey. Haddana waa la hagayo, Qur-aankiina wuu fahmay, axaadiistii wuu fahmay. Marka lunsanaantaas inuu cilmi u lahayn Qur-aan iyo xadiis oo wax kala ogeyn, Qur-aanka ayaaba caddeynaya. Marka markii hore wuxuu ahaa nin lunsan oo wax kala ogeyn oona cilmina lahayn. Alle ayaa wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, sidaanaan kugu soo waxyoonay adigoo oo waxba kala ogeyn. Maa kunta tadri mal kitaabu walal iimaan, adigoo aadan wax kitaab ah, Qur-aankan, xadiisyadan, adigoo cilmi dhan u lahayn. Markii hore cilmi ma u lahayn Qur-aanka iyo xadiisyada, sidoo Alla leeyahayna waad lunsanayd, waana ku hagnay, waan kusoo hanuuninay. Marka maxaa laga wadaa? Qur-aanka iyo xadiisyada ma aadan ogeyn. Waxaa lagu sii daray dadka qaar waxay leeyihiin Nabi Maxamed markaas iimaan oo lahaa. Iimaan hadduu lahaa, walal iimaan, iimaankay xataa wax ma ka ogeyn oo iimaanna maba lahaynba. Allah ayaa leeyahay walal iimaan maa kunta tadri mal kitaab, kitaabku wuxuu yahay Ma aadan aqoonin. Walal iimaan, iimaankiina wuxuu yahay ma aadan aqoonin. Wax aadan aqoonin muwaxid maku noqon kartid. Marka meesha maxaa ku cad inuu Nabi Maxamed ogeyn kitaabkaas Qur-aanka ah iyo axaadiista. Marka sidoo kalena uusan ogeyn iimaan, iimaan wax la dhaho uusan ogeyn. Sida waxaana lagu sheegay Qur-aanka inuu lunsanaa, in uu ogeyn markii loo cadeeyey ma ogiye, wixii ka soo horeeyo inuu ogeyn Qur-aanka iyo axaadiista iyo iimaan. Markii loo sheegay oo Qur-aanka kusoo degay, intii ka horeysay kitaabna ma aqoonin, iimaanna ma uusan aqoonin. Walal iimaan, iimaanna ma aasan aqoonin, ma uusan aqoonin. Marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin muwaxid oo ahaa, xadiisyaal ay soo qaadanayaan, Qur-aankiina way ka gambanayaan, sababtoo ah iimaan ma waxa iimaan la dhahayo ma aadan ogeyn la dhahay. Qofka wuxuusan ogeyn inuu maalin walba u wardiin jiray oo macnaa wuxuusan ogeyn loo sheegin, loo waxyoonin, ogeyn oo iimaan dhan inuusan ogeyn Qur-aanka ayaa ku cad soo maa. Marka wuxuusan ogeyn ayay waxay leeyihiin qiila u raadinayaan Nabi Maxamed muwaxid uu ahaa, meeluu kusoo micnaha wuxuu tagi jiray buuraha uu tagi jiray, wuu soo digri jiray, iimaan uu leeyahay ayay u sarbeebayaan. Iimaan wax la dhaho ma ogeyn la dhahay. Hadeertaana iimaan kusoo galayoo iimaanku wuxuu yahay ogaatayoo, awalka horeta waa iska socotayoo sidii bahaahima iska ahayd, waa iska lunsaneedoo, hadeertaan ayaa iimaan kusoo gelinay, iimaankan wax la dhahayo fahamtay. Laakiin markii hore iimaanna ma aasan fahamsanayn, kitaabkan Qur-aanka ah iyo axaadiistana ma aadan fahamsanayn. Anaga ayaan kugu akhrinay, ku fahamsiinay, markaasaa iimaan yeelatay. Awalka horta waa lunsaneed sida Qur-aanka ku cad. Awalka hore waa lunsaneed, anagaa ku hagnay, ku hanuuninay, iimaan ma aadan aqoon, kitaab ma aadan aqoon. Marka saas Qur-aanka saas ayuu u sharaxay Nabi Maxamed wuxuu ahaa.
Waxaan u baahanahay inaadna kala gar saartiin anigiyo indhakuul meeshuu igala qaaday garan maayo, laakiinse muuqaalkaas uu iga soo gudbiyey uu leeyahay waxaan dhahay.
Geesi noqo, geesi noqo oo ku adkaysa hadalkaaga aad dhahday. Hadalkan miyaanad adigu dhihin? Bal dhegeyso, maxaa u daliila hadalkan aan dhahday?
Inuu rasuulku laftigiisu mushrik ahaa Ilaahay baa Qur-aanka noogu caddeeyey.
Xageebii Qur-aanka kaga taala Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam mushrik ahaa? Hadalkan kalena maanad adigu dhahin.
Rasuulka laftigiisa ayaa Qur-aanka laga hayaa markuu ku leeyahay dadkiisii, aniga laftigeyga waxaana ka mid ahaa kuwa mushrikiinta oo waxaa kale Ilaahay ku barbar.
Xageebii Qur-aanka ay kaga taalla inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhahay anigu mushrik baan ahaa oo Ilaahay keyrkiisa ayaan caabudi jiray oo Ilaahay baan wax ku barbar caabudi jiray? Aayaddaad leedahay waad qarisana waa taas. Waa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul, waxaad tidhahda Nebi Maxamedow, innii anigoo Nebi Maxameda nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbud aladii tadcuuna min duuni illah, waxaanaad Ilaahay ka soko aad caabudisaan inaan anigoo Nebi Maxamed aan caabudo waaba layga reebay. Oo waxay la mid tahay aayaddan laa acbudu maa tacbuduun, oo gaaladu marar badan intay u imaadaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam bay ku odhan jireen meel dhexe aan iskugu nimaadno, adigu ilaahyadayda sanad caabud, annaguna ilaahaaga sanadan caabudno. Markaasuu ku odhan jiray laa acbudu maa tacbuduun, anigu ma caabudayo waxaan magaranaysa aad la imanaysaan aad caabudaysaan. Aayaddanna micnahaasun bay tahay. Qul, waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, innii nuhiitu, aniga waxaa layga reebay, an acbud aladii tadcuuna min duuni illah, inaan caabudo waxaanaad Ilahay kasokoo baryaysaan, aniga inaan yacni caabudo oo ilaahan ka dhigta aniga waaba layga reebo, arrinkaas waaba iga xaaraan. Marka aawe aayaddii odhanaysay Nebi Maxamed waa mushrik? Aawe aayaddii aad lahayd way ku taalla Qur-aanka oo Nebi Maxamed baa yidhahda anigu Ilaahay baan agtiisa wax ku barbar caabudi jiray? Marka jahliga iska daa. Ilaahay subxaanahu wa tacala inkastoo diintaad ka baxdo oo aanad weli soo noqon, Ilahay caafimaad maskaxiyan ha ku siiyo oo ku adkaysa mabda'aaga. Mulxid baan ahay, qur'aani baan ahay, axaadiistaan diidanahay. Allahna fahansiiye xaqa.